Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, casharkan waxaa iga soo codsaday in qaar ka mid ah asxaabta channelka ku xiran. Waxay yidhahdeen, "Macalin, waxaan rabnaa in parts of speech." Okay, marka codsigoodana u tixgelinaya insha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa horta parts of speech waa sideedan aad u jeedaan: noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction and interjection. Intaan ay u kala baxaa. Maantana waxaan si khaasa uga hadlaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, number one oo ah noun. Okay, noun is a word that we use for giving a name to a person, place, thing, quality, idea or action. Noun waxa waaye waa erey loo isticmaalo in qof magac loo bixiyo ama waddo magac loo bixiyo ama shay magaciisa ama quality, wax tayale, ama fikrad ama action, intuba waa la yidhahdaa. Si kooban noun, another definition, si kooban waxaa waaye noun is a name of anything, is a name of anything. Wax kastoo magaca loo bixiyo ama wax walbo oo magaca leh waxaa la yidhaahdaa noun. Noun is a name of anything. Wax kastoo dunidan ku nool ee dunidan dusheeda saaran, ama wadda ha noqoto ama wadan ha noqdo ama shay ha noqdo, wax kastoo dunida saaran oo magac leh waxaa la yidhaahdaa noun. Okay, example, tusaale: and the boy spoke sweetly to the stranger. The boy, cunuga ama wiilka, spoke sweetly, si macaan buu ula hadlay, to the stranger, ninka ajnabiga ahaa, ninka ajnabiga ah. Stranger waa ajnabi. The boy, cunuga ama wiilka, spoke sweetly, wuxuu si qurux badan ula hadlay, to the stranger, ninka ajnabiga ah. The boy spoke sweetly to the stranger. Wiilka si qurux badan buu ula hadlay ninka ajnabiga ah. Marka waxaan ka fahmaynaa jumladan boy iyo stranger labaduba waa nouns. Boy and stranger are nouns here. Labaduba marka, boy, wiilka, iyo ninka ajnabiga ah, wiilka iyo ninka ajnabiga ah labaduba waxa waaye waa nouns, labaduba waa noun. Similarly, waxaa kaloo la mid ah Cali, Somalia, beauty, honesty, air, dhammaantood waa nouns, kulligood waa noun. Waxay ila tahay in la fahmay. Marka waxaan dhahnay wax kastoo dunidan yaallo oo magac leh waa noun. Waddan ha noqdo, meel magaceed ha noqoto, waddo magaceed ha noqoto, shay magaciisa ha noqdo, intuba waxaa la yidhahdaa waa noun. Waxaan filayaa in si fiican loo fahmay. Okay, fadlan ha ilaawin inaad subscribe garayso channelka si aad ula socoto casharada xiga ee soo socda insha Allah. Casharkanna uu noo sii socon doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka hadlaynaa maanta casharkeenii labaad ee ku saabsanaa eight parts of speech, pronoun ayaan ka hadlaynaa. Waan yara hargabsana, iga raalli ahaada haddii codkayga xoogaa uu ku jiro shuca. Okay, uu soo galo shuca. Marka waxaan leenahay marka pronoun is a word that we use in place of a noun. Pronoun is a word, waa erey, that, kaas oo, ama kaas, we use, kaas oo aan u isticmaalayno, in place of a noun, bedelkii nounka. Is a word, waa erey, that we use in place of a noun, kaas oo aan u isticmaali doono ama aan u isticmaalayno bedelka ama booska nounka. Marka si kale haddaa u dhigo, pronoun waa magac uyaal, waa magac uyaal, waa ereyga ku habboon ee af Soomaaliga ah, waa magac uyaal. Okay, example, tusaale: the little girl spoke sweetly to the stranger. The little girl ama the little girl spoke sweetly to the stranger. Gabadhii yarayd spoke sweetly, si macaan bay ula hadashay, to.
To the stranger, ninka ajnabiga ahaa. Stranger sometimes waxaa loo isticmaalaa, sometimes stranger waxaa loo isticmaalaa, gaalada waxay u isticmaalaa inta badan qof ajnabi ah ama qof aanan aqoon u lahayn ama qof aanan la aqoon. Okay, marka she gave him water to drink. She gave him water to drink. Waxay siisay biyo, to drink, si uu cabo. Okay, marka muhiimadeena hadda waxaa weeye, marka muhiimadda hadda aan ka leenahay waxaa weeye, marka waxaan leenahay the little girl aa la dhahaa, mogtahay? Marka she waa pronoun, she. Marka waxaa la yidhi the little girl, gabadhii yarayd, spoke sweetly to the stranger. Marka little girl waxay u dhigantaa marka she, ayada. She gave him, ayada waxay siisay. Himna waxaa weeye marka, him yaa laga wadaa? Marka waxaa laga wadaa the stranger, ninkii ajnabiga ahaa. Marka sidaa daraaddeed she waa pronoun, himna waa pronoun. Marka pronounka hadda aan u dan leenahay, marka waxaan dhahnay the little girl, gabadhii yarayd, spoke sweetly, si macaan bay ula hadashay, to the stranger, ninka ajnabiga ahaa. Marka hadda little girl marka waa she, ayada. She gave him, she, ayada, gave him, waxay siisay. Marka himna waxaa laga wadaa, marka she waa pronoun, fahan, himna waxaa weeye waa pronoun sidoo kale. She waxaa loola jeedaa the little girl, gabadha yareed. Marka ayadoo la dhahaa camal waaye, the little girl gave him, sorry, the little girl gave the stranger water to drink, ayadoo la dhahaa camal waaye. Marka waxaa la marka she, ayada, the little girl laga wadaa, gabadha yareyd. She waa pronoun. Gave him, himna waxaa laga wadaa the stranger, ninkii ajnabiga ahaa ayaa laga wadaa him. Marka she waa pronoun, waa magacuyaal. Himna sidoo kale waa pronoun, waa magac uyaal. Marka waxaan filayaa inaad fahamteen. Sidoo kale waxaa jira marka other common pronouns, kuwa kale oo ayagana badan. Waxaa ka mid ah marka I, we, you, he, she, they, it, me, us, them, etc. Intaasoo dhan waa common pronouns, ayagana pronouns ay ka mid yihiin. Okay, marka I hope in la fahmay cashirkeeni maanta ee ku saabsanaa pronoun. Fadlan subscribe garee channelka si aad ula socoto casharada kale ee soo socda, insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa maanta, hadduu Ilaah yidhaahdo, cashirkeeni taxanaha ahaa ee eight parts of speech, gaar ahaana adjective. Waa maxay adjective? Maxaa la yidhaahdaa adjective? Adjective is a word, waa erey, that modifies, kaasoo bedelaya, or changes, bedelaya. Changes, modifies, just the same, labadoodaba waa isku mid, waa isku micno weeye. Modifies, changes, waa bedelaya, or describes, ama qeexaya ama sifaynaya, a noun, nounka. Si kale haddaan u dhigo, adjective waa tilmaame ama sifo. Af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa adjective waa sifo ama waa tilmaame. Example, marka tusaale: The little girl spoke sweetly to the tall stranger. The little girl spoke sweetly to the tall stranger. Marka the little girl, little waa adjective, waa sifo, waayo waxay wax inooga sheegaysaa girl, gabadha, oo ah the little girl, gabadhi yarayd. Marka lama dhihin keliya "the girl spoke sweetly to the tall stranger". Waxaa la dhahaa marka the little girl. Marka waxay wax inooga sheegaysaa amaba ay wax inooga tilmaamaysaa gabadha. Marka sidaa daraaddeed little waa adjective, waa sifo, waa tilmaame, waxayna inoo tilmaamaysaa gabadha. Waa la fahmay siday la tahay. Marka sidoo kale tall, tall waa adjective. Tall waa adjective sababtoo ah waxay wax inooga sheegaysaa sidoo kale stranger, ninka ajnabiga ahaa. Waxaa la yidhi the little girl, gabadha yarayd, spoke sweetly, si qurux badan ama si macaan bay ula hadashay, to the tall stranger, ninkii dheeraa ee ajnabiga ahaa. Tall, marka tall Waa sifo, waayo tall waxaa la yidhi ninkii dheeraa, ninkii ajnabiga ahaa ee dheeraa. Marka tall waa sifo. Tall ilan waxaa la tilmaamayaa marka ninkaas inuu dheer yahay, inuu yahay nin dheer. Sidaa daraaddeed tall waa adjective. Other examples, tusaalooyinka kale ee adjectiveka waxaa ka mid ah beautiful, white, shiny. Beautiful waa qurux, waa sifo, ilan waxaa la tilmaamaya qofkaas inuu qurux badan yahay, ama dumar ha noqdo. Mostly dumara loo isticmaalaa beautiful, ee ragga looma isticmaalo. Ragga waxaa loo isticmaalaa handsome. Marka white cadaan, black sidoo kale waa ku jirtaa, nin madow, nin cad, gabar madow, gabar cad. Marka both of them waxaa weeye marka waa sifo, ilan waxaa la tilmaamaya qofkaas inuu cad yahay, inuu madow yahay. Sidoo kale shiny, dhaldhalaal, qof dhaldhalaalaya ama shay dhaldhalaalaya, intuba waa sifo. I hope casharkeeni maanta ee ku saabsanaa adjective in si fiican loo fahmay. Please subscribe garay channelka si aad casharada kale ee soo socda aad ula socoto, insha Allah. Share garay, asxaabtana la wadaag. Waxaan ka hadlaynaa maanta casharkeenii afraad ee ku saabsanaa eight parts of speech. Verb ayaan ka hadlaynaa maanta hadduu Ilaah yidhaahdo. Verb maxaa la yidhahdaa? Verb erey ahaan waa ficil. Verb is a word, waa erey, that tells us what somebody or something does. Is a word that tells us what somebody or something does. Waa erey kaasoo noo sheegaya marka wax qofka uu sameeyo. Waa erey kaasoo noo sheegaya wax uu qofka sameeyo. That means waa ficil. Verb waa ficil. Example, tusaale marka, and the little girl spoke sweetly to the stranger. Marka the little girl, gabadhi yarayd, spoke sweetly, si macaan bay ula hadashay, to the stranger, ninka ajnabiga ah. Okay, marka spoke marka waa verb. Spoke here is a verb. Spoke waa ficil, ficilkaas oo noo sheegaya marka wax gabadhu ay samaysay. Waa ficil kaasoo noo sheegaya wax gabadha ay samaysay. Maxay samaysay gabadha? Way hadashay, soomaan? Spoke. Maxay samaysay marka? The little girl spoke. Yaa hadlay macnaha? Spoke, qofka hadlay waa kuma? Waa garayd. Marka sidaa daraaddeed spoke waa ficil. Waxaanu soo sheegnay inuu yahay ficilka wax uu qofka sameeyo, soomaa? Marka sida daraaddeed spoke waa ficil, waa verb. Okay, marka halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxay la tahay inaad fahamteen casharkeena ku saabsanaa maanta verb, eight parts of speech. Waanu sii wadnaa, waanu sii socon doonaa hadduu Ilah yihahdo. Please subscribe garay channelka, asxaabta la wadaag, insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa casharkeenii shanaad ee ku saabsanaa eight parts of speech, adverb. Adverb waa maxay? Adverb is a word that qualifies or adds to the meaning of a verb or an adjective. It can also qualify another adverb. So marka adverb waa maxay? Adverb waa falkaab ama falcaawiye si fudud. Marka adverb waa erey kaasoo marka ku daraya micno, ku daraya ama micno u samaynaya ama micno u yeelaya verbka ama adjective ama sidoo kale adverb kale. Tusaale, the little girl spoke sweetly to the stranger. Marka sweetly halkan waa adverb, sababtoo ah waxay falkaab u tahay amaba ay caawinaysaa spoke, spoke oo ah verb. Marka spoke waa verb, sweetly waa adverb. Marka sweetly waxay marka ay caawinaysaa amaba ay falkaab u tahay marka spoke oo ah verb. Okay, waa la fahmaan oo malaynaya. Sweetly waa adverb, waa falkaab ama falcaawiye. Waxay caawinaysaa spoke oo hadalkii ah oo verbka ahaa ayay caawinaysaa. Marka other example, tusaale kale, and the little girl spoke very sweetly, very sweetly to the very tallest. Marka halkan and very waa adverb, Sweetlyna waan soo sheegnay, waa another adverb. Marka waa adverb oo caawinaya another adverb, adverb oo caawinaya another adverb. Halkaana spokena waa verbkii, very waa adverb, sweetly waa adverb. Marka very sweetly waa adverb oo caawinaya another adverb. Marka falkaab waa labadooduba. Marka sidoo kale marka very tall, very marka waa adverb, tallna waa adjective. Marka very tall marka waxaa weeye adverb oo caawinaya adjective ayay noqonaysaa. Marka strangerkiina waa nounkii. Okay, I hope in la fahmay casharkan ku saabsanaa maanta adverb. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Please subscribe channelka, la soco casharka xiga insha Allah. Waa casharkeeni lixaad ee ku saabsanaa eight parts of speech. Preposition. Preposition is a word placed usually before a noun. Before a noun. Preposition maxaa la yidhahdaa? Preposition waa erey kaasoo badana ama caadiyanba la dhigo nounka gadaashiisa. Waxaa la dhigaa prepositionka nounka gadaashiisa la dhigaa. Marka tusaale, the little girl spoke sweetly to a stranger. Marka to waa preposition, the stranger waa nounkii. Marka intee la dhigay? Waxaa la dhigay nounka gadaashiis ayaa la dhigay. So uma jeedid, waxaa la dhigay marka nounka gadaashiis. Marka prepositionka keliya ma ahan to. To waa hal example oo aan soo qaatay, aaday u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah for, in, on, waa badan yihiin. Marka waxaan rabaa inaad keliya aad ka qaadato xoogaa fahana inaad ka qaadato ayaan rabaa. Marka insha Allah waxay la tahay in la fahmay casharkeena ku saabsan preposition. Subscribe channelka si aad ula socoto casharada kale ee soo socda insha Allah. Waa casharkeenii toddobaad ee ku saabsanaa eight parts of speech. Conjunction. Conjunction is a word that is used for joining words, phrases, clauses and sentences. Conjunction af Soomaali ahaan waxaa weeye isku xire, isku xire. Marka is a word waa erey that is used kaasoo loo isticmaalo marka for joining words, inuu isku xiro ereyada, phrases jumladaha gaagaaban, clauses sidoo kale. Clauses and phrases waa isku mid, jumlado gaagaaban weeye, waa jumladaha gaagaaban. Marka conjunction is a word waa erey that's used kaasoo loo isticmaalo for joining inuu isku xiro words ereyada, phrases jumladaha gaagaaban, clauses jumladaha gaagaaban weeye sidoo kale, and sentences iyo jumladaha caadiga ah. Example markaa tusaale, the little girl spoke sweetly to the stranger waa hal sentence. Ilaa halkan waa hal sentence. And marka waa conjunction, and waa conjunction. Marka and give him water to drink. The little girl, gabadh yareed, spoke sweetly, si macaan bay ula hadashay, to the stranger, ninka ajnabiga ahaa ama ninka strangerka ahaa. And marka give him, inta waxaa ku qarson marka she, waxaa ku qarson she ayaa ku qarson. She gave him, waxay siisay ayada, him yaa weeye, waa ninkii strangerka ahaa. Waxay siisay marka water, biyo, to drink, waxay siisay biyo. Marka waa laba jumladood oo kale ah. Marka waxaanu soo sheegnay conjunction inuu yahay isku xire kaasoo isku xira marka jumladaha gaagaaban iyo weliba jumladaha dhaadheer intuba. Marka waa laba jumladood kuwaan hadda, tan waa jumlad, tanna waa jumlad kale. Marka waxaa isku xira marka waa and. And marka sidaa daraaddeed and waa conjunction. I hope in la fahmay cashirkeeni maanta. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Subscribe channelka, asxaabta la wadaag, la soco casharada soo socda insha Allah, isma dhaafin. Waa casharkeenii sideedaad ee ku saabsanaa eight parts of speech. Interjection ayaan ka hadlaynaa hadduu Ilaah yihahdo. Waa maxay interjection? Interjection is a word that we use to express some feeling. Marka interjection waa erey that we use kaas oo aan u isticmaalno to express si aan u muujino some feeling, xogaa dareen ah. Yacni interjection waxaan u isticmaalnaa waa erey kaas oo aan u isticmaalno si aan u muujino dareenkeena. Tusaale, oh oo kale, oh, so you are the troublemaker. Oh marka waxaa saaran calaamatul yaab. Oh oo kale, Yani waxaad aragtay wax la yaabto, waa surprise oo kale. Oh, so you are the troublemaker. So adiga waxaad tahay the troublemaker, dhiblow ayaa tahay. So ninka yani dhibka badan waa adiga. So you are the troublemaker. So adiga waxaad tahay marka dhiblow, waxaad tahay dhiblow adiga. Marka waxaa saaran la yaab, waa qof aad la yaabtay oo dhib badan oo aad aragtay marka oo aad dhahday marka, "So you are the troublemaker." Waxaad tahay dhiblow adiga, waxaad tahay dhiblow. Marka waxaa kaloo ka mid ah interjectionka alas oo kale, bah oo kale, oo intuba are sounds, waa codad, that express, kuwaasoo markaa muujinaya, sudden feelings, dareen degdeg ah ama dareen kadis ah ama dareemo kadis ah. Marka feelingskaas oo dareemahaas oo kadiska ah waxaa ka mid ah regret oo kale, ka xumaansho, waxaad aragtay waxaad ka xun tahay, regret. Waxaa kaloo ka mid ah anger, waad xanaaqday, waxaad aragtay waxaad ka xanaaqdo, marka waa anger. Waxaa kaloo ka mid ah surprise, waxaad aragtay waxaad la yaabto. Intuba waxaa la yidhahdaa interjection. Marka halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa casharkeenii taxanaan oo ahaa eight parts of speech. And please subscribe great channelka si aad ula socoto casharada kale ee soo socda, insha Allah. Asxaabtana la wadaag, isma dhaafin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.